بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jiray risaaladeenii Bayquuniya, ayaan weli aqsaamteedii kusoo jirin. Cashirkii shanaad ayaa inooga bilaaban haya. Marka wuxuuna yidhi mucancanunka can Saciidin can Karam wa mubhamun. Axaadiista waxaa ku jira qayb la yidhaahdo mubham la yidhaahdo. Wa mubhamun, xadiidka mubhamka la yidhaahay, maa xadiid wey fiihi xadiidka dhexdiisa, fiihi fii sanadihi, sanadkiisa, raawin raawi ku jira, nin wax wariyey, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin. Xadiidka sanadkiisa hadduu ku jiro qof aan la sheegin oo aan can rajulin waxaa laga wariyey, can imra'atin waxaa laga wariyey un ay arrintu taagan tahay, waxaa weeye xadiidka mubham baa magaciisa la yidhaha. Mubham maxaa la yidhahda? Waa xadiid sanadkiisa laga helay ama matnigiisa laga helay nin ama islaan aan magaceedii la sheegin. Mubhamku marka labuu noqdaa: mubham oo ibhaamka wax qarintu, ila mubham wax la qariye baa layahay, wax qarintaasu sanadka ah. Sanadka tusaale ahaan waa xadiidka uu wariyey soo saaray Abi Daawuud dariiqii ninkii la odhan jiray Xajaaj binu muxuu aha Furasifa uu ka wariyey rajul can rajulin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabi sala allah alay slm qaala inuu yidhi nabigeenu: "Almu'minu girun kariim." Maxaa lagu yidhi? Can rajulin can Abi Salama. Rajul baa la cabiray. Rajulku muxuu yahay? Lama garanayo. Nooca labaadna waa inay ibhaamka ama waxqarintu matniga ay tahay, oo markaasi waa markay saxaabada tahay. Can rajulin min asaxaaba, can imra'atin min asaxaaba haddii lagu yidhaaho, sanadku waa saxiix. Ibhaamku waa xagga matnigu noqonaya marka isaga. Laakiin hadduu wax saxaabada ka sokeeye yahay, ibhaamku wuxuu noqonayaa sanadka. Marka ibhaamku anwaac badan ayuu noqdaa, laakiin ka ugu daran ibhaam waa in la yahay rajul ama imra'a ama wiil ama gabadh, aabe, walaal, muxuu ahaa, ibnul ukhti, cam, adeer iyo eediya, habareer iyo wax lamida. Mubhamka xukumkiisu waa laba nooc, labuu noqdaa. Mid waa inuu dhaco ibhaamku matniga xadiidka, midna waa inuu dhaco sanadkiisa. Midka dhaca xadiidka matnigiisa dhaca, xukumkiisu khilaaf kuma jiro fii jawaazi litidlaali, kolka in la deliishan karo markii shuruuddii qabuulka laga helo. Haddii waxa ibhaamku dhacay waa wixii saxaabada soo gaadhay, can rajulin min asaxaaba, can imra'atin min asaxaaba, ibhaamkaa matniga dhacay waxa weeyaan in la deliishan karo haddii shuruuddii kale la helo, shaki kuma jiro. Ibhaamka laakiin sanadka dhacay waxa weeyaan hadduu yahay qofkan ibhaamku ku dhacay hayru saxaabi hadduu yahay, hadduu saxaabi yahay dhimale, hadduu hayru saxaabi yahay oo taabiciintii dadki ka dambeeyaya, in la xujaysto xadiidka asaga ma banaana, waayo qofkan aan la magacaabin baa jahli lagaga sugan yahay. Ilaa qofkaa la helo oo la caddeeyo lama muxuha lama deliishanayo. Marka ibhaamkaas haddee jahli baa ayaa meesha ka jira. Marka jahligu waa imisoo kala baxaa? Ilan haddii xadiidku mubham noqdo, jahli baa meesha soo galay. Majaahiishu marka qofka jahliga lagaga sugan yahay saddex buu noqdaa. Qof majhuulul cayn ah, cayntiisaba lama garanayo. Kol haddaan ruuxa daatadiisaba la garanayn, horta xaaladiisa maxaa laga garan? Maya, waa majhuulul xaal oo cayntiisa waa la yaqaanaa, waa hebel hebele, laakiin xaaladiisa cadaaladeed yaan daahir iyo baatin midna waxba laga aqoon. Waa qaybta labaad. Maya, waa majhuulul xaal baatinan, hoos ahaan baan loo aqoonin daqaa'iqdiise, daahir ahaan waa la yaqaanaa, daatadiisana waa la yaqaanaa, daahirkiisana waa la yaqaanaa, xaaladiisa cadaaladeed. Qofka majhuulul caynka xukumka xadiidkiisu waa marduud cinda akthar alculamaa. Hadduu majhuulul cayn ba yahay oon cayntiisaba la garanayn, xadiidkiisuna marduud wey. Marka jahliga cayntii muxuu ku kor noqon karaa oo ruuxii cayntii muxuu aha daatadiisii jahliga laga sugnaa ay muxuu aha jahliga ku zuulahayaa? Wuxuu ku zuulahayaa laba nin oo caadiliina ninkay wax ka wariyaan, jahaaladii cayntayd buu ka baxay. Cadaalad lama siinin, ogow, cadaalad muuna gaadhin, laakiin muxuu ka baxay? Garasho la'aantii xagga daatadiiseedii. Hadday laba ninoo caadiliin ay wax ka wariyaan, laba nin oo lagu kalsoon yahay baa sheekhan wax ka warisay, sheekhaasi cadaala majhuulul caynkii wuu ka baxay oo cayntiisi waa la yaqaana. Laakiin markay ka warin hayaan, hadday cadaalad kaga wariyaan, cadaaladii ay isugu daraan inay xadiidkiina ka wariyaan, waa hiqe iyo caadilna ay yidhaahaan, cadaaladdiina wuu helahaya. Laakiin hadday xadiidkun ka wariyaan, Cadaaladna mayna siinin. No, waa majhuululcayn ma aha oo cayntiisa waa la yaqaanaa, laakiin cadaalad lama siinin. Marka waxay ku kor noqotay jahaalada cayntii laba ugu yar, laakiin cadaaladdu kuma sugnaanayso. Cadaaladda waa in sideeda loo sugo. Majhuululxaal daahir iyo baatin ba waxa weeyaan waa qof jarxigiisa muuqaal ahaan waa la yaqaanaa, laakiin jarxigiisa cadaaladdiisa iyo cadaalad la'aantiisa lama yaqaano. Xukumkiisa asaguna wuxuu noqonayaa mar haddaan baatin ahaan loo aqoonin, jumhuurulculamaa agtooda xadiidkiisa lama aqbalahaya. Asagana kii hore ayaa la raacinaya, lagu daray majhuulcaynkaba lagu daraya, majhuulxaalkana ayaa lagu daraya. Majhuululxaal daahira wey, majhuululxaal baatina ka warran asaga waa ninka mastuurka la yidhaha. Ninku cayntiisa waa la yaqaanaa, daahir ahaanna nin fiican buu egyahay, waxba laguma arko, laakiin dad la dhaqmayo hoosu yaqaana ma jiro. Ilaan saddexdood maxay kala duwan yihiin? Majhuululcayn lama yaqaano, majhuululxaalla waa majhuululxaal dhaahiran wa baatinan labadaba. Oo waa maxay xaaladiisa daahirka iyo tabaatinka mid lama yaqaano, laakiin cayntiisa waa la yaqaana. Tuur asaga waa majhuululxaal baatin ah, hoostiisa aad looma yaqaano, wax la akhristay, wax la maray waddo, wax xugum ay muxuu ahaa arrin ay isku qabsay, wax yaqaana male, laakiin daahiraan nin muslimna wanaagsan buu egyahay. Mastuur baa la yidhaha kaa asaga, ninka asaga mastuurulxaal baa la yidhaahaa. Waa xadiidka lagu odhanaya fiihi rajulun mastuurun, nin mastuur ah ayaa ku jira. Kaa asaga ah haddii xadiid kaloo xoojiyo uu arko, la arko xadiid kaloo yaro xoojiya, nin mastuura ku jira, nin kaloo xoojiya la arkay, waa ninka xadiidkiisu uu noqon hayo muxuu ahaa xasanun lidaatihi uu noqon hayo, xasanun lidaatihi. Waayo ninkan mastuur muxuu ahaa xaalka ah nina ma oga cadaaladiisa, laakiin xadiid kale hadduu xoojiyo oo xadiid kaloo la darajo xoojiyo, daciifnimadii uu ka baxaya, waa la aqbalaya xadiidka asaga. Majaahiishu marka saasay u kala baxaan. Marka saddexa qaybood bay noqdeen. Wuxuu yidhi waa mubhamun, xadiidka mubhamkii maa xadiid weeye fiihi fii sanadihi, sanadkiisa raawi uu ku jiro, raawigoo lam yusama aan la magacaabin. Saddexdaasun u kala baxayaa mubhamku. Hadduu yahay mubham oo cayn ah, cayntiisaba lama yaqaano, majhuul baa laga yahay, xadiidkiisu waa baatil, waa marduud ilamaa la aqoonsado. Waxay caynta jahaalada caynta ku zuushana laba ugu yar, cadaaladna dee haddayna siinin muxuu aha labada inay ka warisay, haddayna cadaalad ugu darin waxba ayadana muxuu aha cadaaladiisa muxuu ahaa cadaaladiisa muxuu ahaa majhuul caynka uu ka zuulay cadaalad kuma soo gelahay. Ma ahe waa majhuulul waxa weeyaan xaal oo daahira, xaaladiisa daahirkaan la aqoon, isagana waa la radinaya. Waa majhuululxaal baatin ah, baatinkiisana la aqoonin, ila daahirkiisa waa nin wanaagsan oo muslim u egyahay, mastuur baa la odhanoo xadiid kaloo xoojiya haddii uu arko la helo oo yaro muxuuha taageera, xadiidkiisu maqbuul buu noqon hayaa. Asaguna saddexdaas ayuu u kala baxayaa. Wa kullu maa qalad rijaaluhu, wa kullu maa sanad kulligii xadiid qalad ay yaraatay rijaaluhu rijaashiisu rijaalu sanadihi calaa waa sara noqday caali baa la yidhaah. Wadiduhu waxaa oppositekiisa oo ka soo horjeeda daaka kaagaas alladii kaasoo qad nazala hoos u dhacay oo hoos u degay. Kana waxaan halkan ka gelaynaa xadiidka sanadka la yidhaha caaliga iyo sanadka la yidhaha naasilka. Sanadkani waa sanad caali ugu sarreeya iyo sanadkani waa sanad naasila. Hadda Soomaalida waagii hore hadda waa isku darmadee, taladii Soomaalidu gacantii ka baxdee, odayaasha hore raggay ragga ahay wax yaqiinay, nimanka abtirka yaqaan bay ahaay. Markaasa waxay ku odhanayaan laba nin, ninkani waa inan, inan buu tegay waa lagu odhanaya, ninkana oday buu fadhiya waa lagu lehay. Inan buu tegey iyo oday buu fadhiyaa, ninba u dhexeeya ogow. Oo waa maxay normaliga dhexdaa? Ninkana waa ka sarreeya, abtirkiisu waa ka gaaban yahay, oday buu fadhiyaa, jilib buu fadhiya baa lagu lehay. Kana hoos buu uga dhacay abtirkii normalka ahaayo, inan hoosuu tegey. Waxaad arkaysaa matalan awow qabiilka qabaa'ilka Soomaalida ka mid a, awow ka mid a carruur dhalay. Nin baa wuxuu ka tirsanayaa awowgii asaga ahaa 7, nina muxuu ka tirsanayaa 4 buu ka tirsanayaa, nina muxuu ka tirsanayaa 5. Sida normaliga waa shanta. Ama nin baa 8 ka tirsan, normaligu 6 buu noqon hayaa, afarta oday buu fadhiyaa, sideeduna inan buu tegey, hoosuu dhacay.
Marka wax kale mehe, waa intaasun. Abtirka sanadka xadiidka, haddii laba sanad, xadiidku laba sanad buu leeyahay. Matala aan soo qaadno sanadkan qarab shan markii la tirsadaba Nebi Maxamed isku taagay, sanadkanna 9 buu gaari, 8 buu gaari. Sanadkan gaabane, tirada gaabane waa caali, sanadka tirada badane raggu badan yihiinna waa naazil. Warka waa intaa. Marka hadduu abtirku bato oo sanadka abtirku ilan waa abtirkii sanadku, hadduu bato caali ee naazil baa la odhanaya, hadduu abtirku yaraadana caali baa la odhanaya. Oo maxay ku kala sharaf badan yihiin? Haddee moor oo uu bato dadku, balaayada iyo fitanta iyo beentana way badanay. Ogow, matal sanadkan waxaa ku jira shan nin wey, sanadkanna toddoba wey. Waxaa laga yaabaa balaayo inay labadaa soo raacda, laga yaaba mid beenaala yaha laga yaaba. Ma intuu dadku badan yahay mushkiladdan way soo badanaysaa. Marka horta bal aan ka hadalna waxoogaa khasiisada sanadka. Sanadka waxaa la yidhaha waa waxyaabaha Ilaahay ummaddeena ku khasisay sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed baa Ilahay ku khasisay. Ma la helo ayu diin diimihii nooga horreeyaya oo sanad say u wada Nebi Maxamed ku istaagahaya, ama kitaab ha ku qornaado ama dusha ha laga wariye, ma la helo. Waxay ka mid tahay ummadda Nebi Maxamed waxyaalaha Ilahay siiyey ee ku manaystay ee diinteeda Ilahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa nin hadda jooga siduu xadiidka u wada sheekh hebel oo sheekh hebel oo rag lagu kalsoon yahay inuu Nebi Maxamed u geeyo, haddaa la helaya, wax kale iskaba dhaaf. Haddaan weynataa tii kutubihii raggii lagu kalsoonaa ay noogu qoreen baa noo taal. Xataa matniga hadday wax geli lahayn, boqolaal sharaxoo kala duwan iyo boqolaal madbaco iyo boqolaal maktabadood ayaa kala jira. Marnaba Ilaahay ma dayacayo diinta. Marka waxay ka mid yahay sanadku khasaa'ista ummadda Nabiyullaahi Moxamed. Saddex shay ayuu Ilahay ku khasisay ummaddeenna. Waxyaala badan buu ku khasisay ayaa ka mid a waxyaala ku khasisay uusan ummadii ka horreeyay Ilaahay siinin sanad. Ummaddeenna ka hor cid muxuha diinteeda sanad nabigeeda gaarsiinaysa ma jiraan. Ilaah baa ummadda ku khasisay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ansaabta oo la ilaaliyana ma jirto. Nin walba nasabkiisa waa ilaashay. Adusaa dabad ugu wadaad meesha u dambaysa Nebi Aadan ka tuuraysa, waxaan sharcigu kaa joojin. Haye, icraabta oo la ilaaliyana waxaan ummadda Nabi Maxamed mari. Hadda waa kanaad arkayso canug baa hadda dhalan, markaase intuu naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada barto yaa aayadda iyo xadiidka wax laxanin karaa ayna jirin, ugu soo dhegaya. Canug yar baa hadda kusoo dhegaya. Waxyaalaha Ilaahay ku khasisay ayay ka mid tahay ummaddeenna. Marka Cabdullaahi binu Mubaarak muxuu yidhi? Low muxuu alisnaadu min addiin, sanadku abtirsiga diintu ee hebel waxaan ka wariyey sheekhayga hebela, sheekhaygin sheekhiis ka wari, sheekhaygin sheekhiis, min addiin buu ka mid yahay abtirkaas horta. Walowla alisnaadu laqaala maa shaa maa shaa. Haddii uuna abtirkaa diintu jirin, nin walba wuxuu doonuu ku hadli lahaa. Hadda nimankan bidcada ee mujasimada ee muxuu ahaa wadardiimoodlayaasha ee galabba habeenkiina meel u guura, galabtiina meel u carraaba, subxiina meel u kallaha, ee maalinba meel kusii socda, ha abtirsadeen, meel ku abtirsadeen ma yaqaanaan. Waxaan bidacda ee baadilkee la wado cid lagu tiriye lama yaqaan. Ka ugu roon yaa Xanaabila almujasima oo qarnigii afraad ahay, qarnigii afraad balaayadii dhigeen oo meelaha ku dabuuqnayd ku daboolayd yuu ka soo faqanaya. Laakiin nin sanad u le ma jiraan, ma la helayo baatil. Wax Ibnu Taymiya shalay uu abuuray, wax Maxamed Cabdiwahaab uu abuuray, waxay Xanaabila mujasima Barbahaari iyo Ahwaazi iyo nimankii lamidka ahaa ay sameeyeen, wixii waxaa baatilka dadka diin looga dhigaya. Marka Imaamu Thawrina muxuu yidhi? Isnaadku waa silaaxulmu'min buu yidhi, mu'minka silaaxdiisi wey. Haddaadan sanad wadanin maxaad ku dagaalami? Adoon qalab wadanin, nin oo teknolojiyada casriga muxuu teknikada militariga haysta, adigoo bur wata haddaad ku eega sheegasho kusoo tidhaa, waxaad ka qaadaysaa? Saasoo kale wey. Haddaadan sanad wadanin arrintu saasoo kale wey. Marka sanadka oo caaliga oo la dalbana waxay ka mid tahay min asunna, raggii sunnadii laga soo gaadhay, raggii ragga ahaa oo muxuu ahaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii laga soo gaadhay ayay ka mid tahay. Marka sanadku wuxuu ka mid yahay sifa caaliga iyo naasilku sifaatu sanadkay ka mid yihiin, matniga shaqo kuma leh. Marka sanadku wuxuu qaybsamaa caaliga naasilku. Horta caaliga aan hello, caaliga haddaan hello, naasilku waa basiid, waa fudud yahay, waayo qismo kastoo caali aba qismo waxaa ka soo horjeeda naazila. Qayb kastoo caaliga markaad ogaato, qayb naazila ayaa ka soo horjeeda oo basiid ku ah. Marka caaliga markaad hesho, naazilku waa dhib yaraanaya. Marka Culuwigan korayntani yaa laba u kala baxda, culuwi mutlaqa iyo culuwi nisbi u kala baxa. Horta marka hore culuwiga mutlaqa maxaa la yidhaahaa? Culuwiga mutlaqa waxaa la yidhaahdaa waa qurbi min annabiyi loo dhowaanhayo sala allahu calayhi wasalam, dhowaansho nabigeenni Maxameda loo dhowaanhayo sala allahu calayhi wasalam, oo bicadadin qaliil ilaa sanadin aakhar. Mathalan xadiidkan sanadkan haddii lagu wariyo Nebi Maxamed shan buu ugu tegey calayhi salaatu wasalaam, sanadkaa haddii lagu wariyana lix buu ugu tegey. Waa marba tartanku hadduu yahay, marba tartanku hadduu yahay waxa lagu tartamaya loo baratamaya Nebi Maxamed uu yahay, culuwi mutlaqaa la yidhaahaa. Awalan qabso, culuwi nisbiga lama yidhaha, culuwi mutlaqa la yidhaha. Marka sanadka xadiidka haddii lagu wariya shan buu Nebi Maxamed ugu tegey, kanna haddii lagu wariyo lix buu ugu tegey. Kan shanta ugu tegey waxaa la odhanhayaa sanadka caali baa la odhanhayaa. Kan lixda ugu tegeyna maxaa la odhanhayaa? Naazil baa la odhanhayaa. Marka culuwiga mutlaqa waa Nebi Maxamed wey. Culuwiga nisbiga ah waana ka ugu fadli badan culuwiga mutlaqa, laakiin goormo fadli badnaan hayaa? Sanadka caaligii waa sanad hufan inuu yahay. Hadduu sanadka caaligii sanad balaaya ku jirta yahay, sanadka naasilka ee tirada badanee sanad saxan yahay, ka naasilkaa fadli badnaan haya marka asaga. Laakiin kolkuu sanadka caaligaa la danaynhayo waa sanad hufan oo saxiixa inuu yahay, waa culuwigii mutlaq ahaa, waa ka ugu fadli badan. Qaybta labaad waa culuwiga nisbiga. Culuwiga nisbiga ayaa tiro badan ka soo bixiyo. Mar waxa loo tartami waa inuu yahay imaam a'imada ka mida, matal waa Imaamu Maalik, waa Imaamu Shaafici, waa Imaamu Thawri, waa Imaamu Albukhaari, waa Axmed binu Xambal, waa Imaamu Muslim, waa Imaamu Tirmidi. Imaam daraje iyo maziyaad iyo xifdi iyo fiqhi leh yaa xadiidku sanadkan imaamku wuxuu ugu tegay shan, sanadkanna muxuu ugu tegahayaa lix. Walow kolkii imaamkaa la dhaafo sanadku sanadka yari tiriisu ha badato, kii badnaan tiriisu ha yaraato, laakiin imaamkan kolka intaa la gaadhahayo yaa sanadkana shan buu ugu tegay Imaam Shaafici, sanadkanna lix buu ugu tegay. Walow kolkii Imaam Shaafici la dhaafo, kii shanta ahaana boqolaal ha ugu tago Nebi Maxamed, kii lixda ahaana toddoba sideed ha ugu tago. Laakiin mar hadduu yahay yoolku marka loo tartamaya waxa weeye waa Imaam Shaafici, waa Imaam Albukhaari, waa Imaam Muslim. Sanadkana shan buu ugu tegay, kana lix buu ugu tegay. Kan shanta ugu tegay waa caali, kan lixda ugu tegayna waa naazil baa la odhanaya. Waa culuga nisbiga, waa number one. Kii hadda mutlaqa waa Nebi Maxamed, waan ka soo baxnay. Marna waxaa lagu tartamahayaa, waxa weeye lagu tartamahayaay oo culuwi nisbiga qaybta muxuu ahaa labaada, culuwigii guud ahaana qaybta saddexaada, kitaab kutubta ka mida ayaa lagu tartamaya. Oo waa maxay? Bukhaari ama Muslim ama Tirmidi ama Nasaa'i ama Ibnu Maaja ama kitaab ka mida kutubta ayaa lagu tartamaya. Kaasaa waxaa ka soo baxa afar qaybood oo dhib badan. Kolka kitaabka lagu tartamahayo yaa afar qaybood ka soo baxda. Waa maxay? Xadiidkan mar waxaa ka soo baxa kolkii kitaabka lagu tartamahayo muwaafaqa waxa la yidhahdo, marna waxaa ka soo baxa waxa la yidhaha bedel yaa ka soo baxa, marna waxaa ka soo baxa musaawaad, marna waxaa ka soo baxa musaafaxo. Afartaasaa kitaabka ka soo baxda. Oo sey muwaafaqa maxaa la yidhaahaa? Xadiidkan nin baa warinhaya, waa Bukhaari, laakiin sanadkii Bukhaari ma isticmaalhayeen nin xaafida muxaditha, sanad isagu uu leeyahay buu ku warinhaya, sanadkii Bukhaari o dhan ma taabanayo. Markaasuu Bukhaari bu wuxuu kula kulmahayaa sheekhiisii yuu kaga soo dhacaya. Siduu matal Imaam Albukhaari kitaabkiisa jaamica yuu nin kale sanad ku warinaya. Imaam Albukhaari mashaakiisa waxaa ka mid a Cali binu Madini. Cali bin Madini yuu kaga soo darmanaya Bukhaari, laakiin sanadkan Bukhaari Cali bin Madini lix buu ugu tegey haddii sanadka Bukhaari lagu wariyo. Haddii sanadka xaafidkan kale lagu wariyana muxuu ugu tegahayaa? Shan. Ka Bukhaari muxuu Cali bin Madini ugu tegaya? Lix. Ka xaafidkan kale banaanka sanadka ka ana shan. Muwaafaqa la odhanaya marka asaga oo sanadkii ka yarna wuu ku wariyey xaafidkani kitaabkii Bukhaari, sheekhiisi bayna isugu tageen oo isku waafaqeen.
Marka muwaafaqa la odhanaya waa qayb. Qaybna bedel baa la odhanaya. Waa maxay? Kitaabka Bukhaari buu warinhayaa nin, laakiin sanadan sanadkii Bukhaariyin buu ku warinhaya. Markaasuu wuxuu ugu tagahayaa Bukhaari sheekhiisa sheekhiisii iyo wuxuu ugu tagahayaa lix. Sanadka Bukhaari haddii lagu wariyana toddobuu ugu tagahaya. Waa bedel oo sheekha Bukhaari sheekhiisii baa bedel noqonaya, oo Bukhaari sheekhiisi waa ka bedel noqonaya. Kaasna waa qayb labaad oo bedel baa ku jira, waa markii kitaabka lagu tartamaya. Qayb saddexaad oo musaawaad la yidhaahaa jira, oo waxa weeyaan matalan waxa weeyaan xadiidkan Nasa'i baa weri, Ibnu Xajar baa wuxuu muxuu ahaa Nasa'i baa xadiid weriyey. Xadiidka Imaamu Nasa'i iyo Nebi Maxamed dhexdooda 11 qof baa ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar baa wariyo, sanad asagu uu leeyahay buu ku wariyey. Xadiidka naftiisa Nasa'i uu wariyey, asaga Nebi Maxamed dhexdooda 11 ku jirtay, iyo Ibnu Xajar sanad uu leeyahay ku wariyey oo ke Nasa'i aan hayn oo bannaanka ah. Markaasuu 11 ku gaadhay. Way dhacdaa, ilaan rag baa cimri hayo 100 sano muxuu ahaa, rag baa laga yaabaa 20 inay ku dhintaan. Ninka 20 ka qaaday, ninkii 100 sano ninkii ka qaaday, imisa udhexaysa? Saddexna afar nin baa udhaxayn karta. Marka wuxuu noqonayaa oo la odhanaya markaa isaga musaawaad, oo Ibnu Xajar baa wuxuu la sinmay xaafid xufaaddii islaamka mu'alifiinta kitaabta qorta ka miduu la sinmay. Ilaa Imaam Nasa'i oo kitaab dhan qoray, kutub dhan qoray, iyo intuu sanad uu leeyahay Ibnu Xajar bannaanka ka wariyey kitaabka xadiidkiisii, xadiidkii Nasa'i wariyey, yo isku sanad noqday. Maxaa la odhanayaa? Musaawaad. Waxaa jira mid la yidhaahdo musaafaxo, oo waa maxay? Matal Xaafid Ciraaqi baa xadiid wariyey, sanad isagu ilahay ku wariyey. Xadiidkan uu wariyaa wariyey Imaam Tirmidi yaa wariyey. Imaamu Tirmidi xadiidkii uu wariyey ayuu Imaam Xaafid Ciraaqina sanad asagu uu ilaahay uu ku wariyey. Markaasaa waxaa u dhacday ama uu Nasa'i leeyahay waxaa u dhacday oo meesha musaafaxadu ay ka imanayso, waxaa isla ekaaday Xaafidulciraaqi sheekhiisii iyo Nasa'i ama Tirmidi yaa isla ekaaday oo isku sanad noqday, oo hal buu dheeraaday sanadka Xaafid Ciraaqi ilaahay baa sanadkii Nasa'i ama sanadkii Tirmidi yuu hal dheeraaday. Marka musaafaxada waxay ka imanaysaa hadday sheekhaaga sanadkiisa iyo sanadka Nasa'i ay isku mid noqdaan, isla ekaadaan, fa ka'annamaa adigoo la kulmay. Ilaan sheekhaaga iyo Tirmidi waa isla sanad ekaadeen, sheekhaaga soomaalia la kulmay, Tirmidi iyo sheekhaaga xadiidku isku sanad maaha, ka'annaka adoo Tirmidi la kulmayoo xadiidka ka qaatay baad la mid noqonaysa. Marka asaga maxaa la odhanayaa? Musaafaxa la odhanaya. Afartaa qaybood kolkii kitaab loo tartamaya ay ka imanaysaa. Afartabadana waxa weeyaan raggii xufaadda hore waxay lahaan jireen sanad Bukhaari iyo Muslim Tirmidi ayna lahayn, oo nin walba sanad gooni u lahaan jiray. Waxaa laga yaabaa kitaabkan 10 sanadoo kala duwan aad u leedahay, mid baa shan ah, mid baa sagaal ah, mid baa 10 ah, kubaa laga yaabaa kii Bukhaari inuu yahay. Muxadisiintu saasay ahaan jireen. Marka afartaa qaybood baa ka soo baxaysa markii kitaab loo tartamay. Waxa loo tartamay waa kitaab, waa Bukhaari. Sanadkan haddii lagu wariyo oo sanadka Bukhaari ah, Sheekhulbukhaari waxaad ugu tegaysaa toddoba ama lix baad ugu tegey. Sanadka adu aad leedahay bannaanka haddaad ku warisana shan baad ugu tegi. Sanadkan yar waxaa la odhanayaa caali, sanadkan Bukhaari ee tirada badan waxaa la odhanayaa naazil baa la odhanaya. Waa meeshay ka imanayso muwaafaqadu. Bedelkuna waxa weeyaan kitaabka Bukhaari baan warinhayaa, sanadaan leeyahay baan ku warinhayaa. Sheekha Bukhaari sheekhiisi baan waxaan ugu tagahayaa Bukhaari kula kulmahayaa sanad lixa, Bukhaarina toddobu ugu imanaya. Waa bedel baa la odhanaya. Marka isaga sanadka tirada yarna caali baa la odhanaya, ka tirada badana naazil baa la odhanaya. Musaawaad waxa weeye nin baa xadiid warinaya, matalan Imaamu Nasai. Imaam Nasai xadiidkuu wariyey asaga Nabi Maxamed 11 baa udhaxaysa. Xaafid Ibnu Xajar baa xadiidka naftiisa intuu wariyey sanad asagu uu leeyahay yuu 11 Nabi Maxamed ugu tagay. Waa musaawaad oo Imaam Nasai iyo Ibnu Xajar isku sanad waa isla ekaadeen sanadkoodii xadiidkan asaga kolkii la fiiriyo. Musaafaxadan waxa weeye intaad sanad adu aad leedahay aad ku wariso xadiid, a'imada muxuu aha muxadisiinta mu'alifiinta xadiid ay wariyeen, sheekhaaga aad sanadkiisa ku warinaysa iyo sheekha mu'alifkii inay isla ekaadaan oo isku sanad noqdaan, 11 11 10 iyo 10. Adiguna sheekhaaga baad wax ka qaadatay oo sheekhaagii kolkay Tirmidi isla ekaadaan, ka annaka adigoo Gacanta saaray oo Tirmidi wax ka qaata baad noqonaysa. Kaana waxa weeye kolkii loo tartamahayo kitaab oo culuwigan laba kala qaadno, culuwi nisbi ah iyo culuwi mutlaqa. Culuwi mutlaqa ninkii Nabi Maxamed loo tartami, culuwiga nisbiga ahna waa saddex: in loo tartamahayo imaam a'imada ka mid a, in loo tartamahayo kitaab kutubtii muxuu ahaa islaamka ka mida. Kaasana waxaa ka imanhaya oo kitaab marka loo tartamahayo afartaa qaybood. In culuwi uu ka imanhayo laba nin baa sheekh ka wada warisay wax, mid sheekhu markuu 20 jir ahaa buu ka wariyey, midna sheekhu kolkuu 100 jiri buu ka wariyey. Kolkaad sheekh adoo sheekhu 20 jir aad sheekhaa ka warisa wax, iyo ninkii asagoo 100 jiri ka wariyey ama 150 jir ka wariyay sheekhaagii, dee way kala tageen. Marka waxaa la odhanayaa ninka horey u wariyeyna xadiidkiisa waxaa la odhanayaa caali, ninka gadaal ka qaatayna maxaa la odhanayaa? Naazil yaa la odhanaya. Ama maahee laba nin baa sheekh ka wada warisay, ku mid walba mid doona ha horeeyo, mid baa horey u dhintay, midna uu iska cimro 100 sano sii joogay. Ninkii horey u dhintay xadiidkiisa waxaa la odhanayaa caali, ninkii dambeeye nolosha ku dambeeya xadiidka maxaa la odhanayaa? Naazil baa la odhanaya isagan. Oo hadduu midna geerida ku horreeyey midna qaadashada ku horreeyey, maxaa la odhanaya iyada? Ila nin baa laga yaaba inuu qaadashada ku horreeyey geeridan ku dambeeyey, nina waxaa laga yaabaa inuu qaadashada ku dambeeyey geeridan ku horreeyey. Taa waxay yidhaheen waxaa laga yaabaa kan inuu jihadan hore u qaadashada uu caali ku yahay, jihadan nolosha uu ku dambeeyeyna uu naazil ku yahay, ka kalena jihada hore u dhimashada caali ku yahay, muxuu jihadan kale uu naazil ku yahay. Waa dhici karta. Waka marka balaan laftiga hadda markuu celino, wa kullu maa xadiid kulligii qallad ay yaraatay rijaaluhu rijaalu sanadihi sanadkiisa raggiisa uu yaraado calaa caalin baa yani calaa waa kor noqday, yani yusamaa waxaa lagu magacaabaa caaliyan baa layahay sanadka yare tirada yar. Wa diduhu waxaa oba sidoo ka soo horjeeda didkiida daaka kaas alladii kaasoo qad nazala tira bato hoos u dhacay. Xadiidka tiradiisa raggiisa uu yaryahay waxaa ka soo horjeeda xadiidka raggiisu uu badan yahay, oo xadiidka sanadkiisu yaryahayna waxaa la odhanayaa caali, ka sanadkiisu yaryahayna maxaa la odhanayaa? Tiro badan yahayna waxaa la odhanayaa naazil baa la odhanaya. Xukumku haddee waxaa laga yaabaa sanadkan caali oo saxiixa weeyaan, caali xasana weeye, caali daciifan inuu noqdo laga yaaba. Waxaa laga yaabaa naazilku inuu marka qaarkood uu noqdo raajix oo caaligii marjuux noqdo laga rajaxnaada sanadkii caaliga. Oo waa maxay? Ninkan xerowgani sheekha wuxuu ka qaatay waagi uu yaro hor lahaaye xerowga ahaaye oona aad u adkaysanay itqaan iyo xifdi uuna gaadhin ee waxoogaa barbartooygahabuu ka qaatay. Kana muxuu ka qaatay? Waa dambe oo balaaya ka dhacdo xaafid uu noqdo amiirulmu'miniin uu noqday xadiidka yuu ka qaatay. Sanadka naazilkaa la qaadanaya marka isaga kaasaa xoog badnaanaya raajix noqonaya. Maya waxaa laga yaabaa xadiidka raggan caaliga wadaac iyo beenaaliya kadaabaa ku jira, ka naazilkaana waa ragga mutqiniina, ka naazilkaa la qaadanaya. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha kala rajaxaa caaliga naazilka in xadiidka caaliga ijaaza uu wax ku warinaya raggiisu, xadiidka naazilkaana uu samci ku warinayo, kaa samcigaa la qaadanaya. Haddii ayna jirin wax kala rajax oo kuwaasoo kale ah, labada sanadka caaliga ka naazilka waxaa rajaxan sanadka caaliga ah. Haddee caaliya naazilla sanad baa laga hadlaya, matni maba laga hadlayo. Matniga waxaa loola laabanhayaa saxiix iyo xasan iyo daciif meejoodi, laakiin xadiidka raggiisu ay yar yihiinna waxaa leeyahay sanadkiisa xadiidka laftiisa maya waa sanadka caali baa la odhanaya, sanadka tirada badanna naazil baa la odhanaya. Warku intaa nuxurku weya. Wamaa xadiidka qalad ay yaraatay, wakulu maa xadiid kulligii qalad ay yaraatay rijaaluhu rijaalu sanadihi calaa caalin weeyaan, mid koreeyo weeyaan oo muxuuha kor noqday. Wadiduhu waxaa obasiidkiisa didkiisa daaka kaagaas alladii kaasoo qad nazala hoosu dhacay oo naazil noqdo, raggiisu ay tiro bateen, sanadkii tirada batay raggiisu kaasa muxuaha yaa naazil la yidhaah. Xukumkiisuna waa sida caaliga ayaa inta badan rajaxan. Haddaan wax gooni u rajaxa naazilka oo shuruud gooni ah muxuu ahaa itqaan iyo wax wanaag keena haddaan la helin saasuu noqonaya. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Waxaa ka mid ah aqsaamta xadiidka mid layaa mawquufa, kan hore usoo ishaarno aynu nidhi xadiid meelu joogaba saddex buu kala baxaayo, marfuuc, mawquuf ee maqtuuc, saddexaasuu kala baxa. Oo wixii qowl ah oo ficila oo wasfi oo taqriira Oo nabigeena loo kor yeelay sala Allahu calayhi wasalam, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciif su dooni ha noqdee, nabigaba haddii la gaarsiiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa marfuuc. Saxiix iyo xasanna kuma xidhna. Saxiix xasan hore meeshii horaa loola laabanaya. Haye, wixii saxaabi ku egna waa kan aan ka hadlayna, waxaa la odhanayaa mawquuf. Warkii saxaabi dhaafi waaya, warkii saxaabiba soo gaari waaye oo taabicu ka ekaadana maqtuuc baa la odhanhayaa. Saddexdoodana hadde waxaa laga yaabaa maqtuuc isago inta badan waaba daciife, marfuucu xukmu mawquufku xukmu marfuuc inuu yeeshaa laga yaabaa. Marfuuc saxiixa, xasana, daciifa, mawquuf saxiixa, xasana, daciifuu noqonaya. Marka muxuuna yidhi? Wamaa xadiidkii adaftahu aad idaafaysay, aad u tiirisay amba aad cuskisay ama aad u aanaysay ilal asxaabi, saxaabadii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, oo min qowlina waxaad saxaabada u tiirisay qowl ah wa ficlin ficila, fa huwa kaas mawquufun, mawquuf baa la yidhaha magaciisa. Zukina saasaa lagu ogaaday. Mawquuf waxaa la yidhaahdaa xadiid ama war saxaabada loo gudbiyo, loo tiiriyo, la cuskiyey. Waxaasi warka saxaabada la gaadhsiiyey ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama taqriir ha noqdo, hortooda ha lagu sameeyo, sanadkiisu ha xidhiidho ama yuuna xidhiidhino, sanadkiisu ha goonaado. Waxaa ku baxay saxaaba u tiirinta marfuuco wixii nabiga loo tiiriyey ah mawquuf lama yidhahdo. Maqduuco wixii taabici ku egana mawquuf lama yidhahdo isagana. Fuqahada qaarkood baa xadiidka mawquufka waa wixii saxaabada ku ege yaa asar ku magacaaban, wixii nabiga loo tiiriyeyna khabar bay yidhaahaan. Oo maxay u kala saareen? Wixii saxaabi ku egna asar bay yidhaheen, wixii nabiga loo kor yeelayna khabar bay yidhaheen. Imaam Nawawi waa ka uu lehay muxadisiinta qaarkood waxaa lagu magacaabaa asar baa lagu magacaabaa, oo asarta maxaa lagu idlaaqaa? Qaarkood waxaa lagu idlaaqaa marfuuc iyo mawquufa asar bay yidhahaan qaarkood. Waxaa u baahan war intaynaan horta mawquuf ka hadlin, saxaabi maxaa la yidhaha? Saxaabi waxaa la yidhahaa qof la kulmay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, asagoo mu'minana la kulmay, islaamnimana ku dhintay, yaa saxaabi la yidhaha. Haddii la doono qole waxay leeyihiin haddii uu ridoobo oo dhexda intuu ridoobo haddana soo islaamo, saxaabinimadii ma buri? Qolaa leeyihin way buri, laakiin cali raajix maya. Qofka hadduu intuu Nebi Maxamed la kulmo asagoo mu'minoo rumeeyeyna la kulmo, islaamnimana aakhirkiisa dambe uu ku dhinto, waa saxaabi. Oo waxaa loola jeedaa liqaha inuu nabiga la fadhiistay, inuu la socday, inuu walow mukaalama miyaynan walow yuuna arkinba. Oo waxaa laga yaabaa haddii qaar baa indhalaa saxaabada, Cabdullaahi ibnu Abi Maktuum iyo ma miyay arkahayeen? Way la kulmeen iyagoo mu'miniina oo rumeeyey, islaamnimadiina waa ku dhintay, waa saxaabi marka walow yuuna arkinba. Marka xidhitaanka aan ku xidhnay nabiga la kulmay baynu nidhi, waxaa ku baxaya qofkii nabigeenna la kulmay calayhi salaatu wasalaam, laakiin asagoo gaala la kulmay. Rasuulku wuu la kulmay qofkani, laakiin asagoo gaaluu la kulmay. Marka mawquufku wuxuu u kala baxaa anwaac. Mawquuf xukmulmarfuuc qaba, warkani saxaabigu ku egyahay, laakiin xukumkiisu waa ka sarreeyaa saxaabiga oo nabigu u gaarsiisan yahay. Waa mawquufoo xukumkiisu uu yahay xukmulmarfuuc qaba oo Nebi Maxamed asagoo loo kor yeelay buu la mid yahay. Iyo mawquufoo laysa lahu xukmulmarfuuc aan qabin, saxaabigun ku eg. Labadaas horta mawquufku kala baxa. Mawquufka xadiidka saxaabiga ku eg laakiin aan kolkaas fiirisana dhaafsana gudubsan waa qowlka saxaabiga oo muxuu yidhi? Umirnaa, waana la amray. Warkuu saxaabigu muu ku eg yahay, laakiin kolkaas fiiriso maya, waa dhaafsan yahay. Yaa wax amri jiray saxaabada? Nebi Maxamed baa amri jiray. Kolkay saxaabada ku tiraa marka umirnaa waana la amray, nuhiina waana laga reebay, uujiba calayna waana lagu waajibiyey, ubiixa lana waa naloo baneeyey. Waxa asaga waxyaalaha noocaas oo kale ah markay saxaabatu rasuulilaahi ay adeegsadaan waa mawquuf, laakiin xukmulmarfuuc uu qabaa, saxaabiga nabigu gaarsiisan yahay warkaas. Matalan haddaan soo qaadan Umu Cadiya maxay tidhi? Nuhiina can itibaaci aljanaa'is, waxaana laga reebay janaazada inaan raacno, waana laga reebay meydka haddaan nahay haweenkii. Walam yuczam calaynaa, mana na lagu adkaynin oo haddaan rabnana waan raaci karnay, laakiin waana laga nahiyey. Maxay tidhi? Nuhiina, naahigii iyo aamirkiyuu ahaa Saxaabatu rasuulillahi nabiyullahi Maxamed buu ka wax ka naayinayaay, waxaad garanaysaa Nebi Maxamed inuu yahay. Mathalan waa Anas binu Malik qowlkiisii muxuu yidhi? Umira Bilaal an yushafica alaadaana wayuutira muxuuha iqaama. Bilaal waxaa la amray aadaankana laba laba inuu ka dhigo, aqimkana mid mid ka dhigo. Bilaal yaa wax amri jiray? Yaa amri jiray? Nabi Maxamed baa amri jiray. Kaas waxa weeye mawquuf oo wuxuu qabaa xukmulmarfuuc. Waxaa la mid a qowlkii saxaabada ay odhan jireen: kunaa nafcalu, saasaan samayn jirnay; kunaa naquulu, saasaan odhan jirnay; kaanuu yafcaluuna, saxaabada saasay samayn jireen; kaanuu yaquuluuna kunaa laa naraa ba'san bikada, kaanuu laa yarawna ba'san bikada fi xayaati rasuulillahi wa huwa fiina bayna adhurina. Waxyaalaha noocaas ay adeegsadaan waa mawquuf xukmna marfuuc qaba. Kaasoo kale waxaa ka mid ah mathal Jaabir bin Cabdillahi qowlkiisuu yidhi: kunaa naczilu calaa ahdi rasuulillahi, waqtiga rasuulka casli baan samayn jirnay. Oo waa maxay casligu? Waa ninku intuu xaaskiisa isticmaalay kolkay biyuhu ka imaan rabaan inuu ka saaro oo biyuhu bannaan ku daadiy waan samayn jirnay. Waa qowlkii Cabdullaahi bin Cumar oo wuxuu yidhi: kunaa nufadilu bayna annaas fii zamani rasuulillah, dadkan kala fadili jiray waqtiga rasuulka waxaan odhan jiray Abubakar uma Cumar uma Cuthmaan, walaa yunkaru calayna, mana lagu inkiri jirin. Waxaa ka mid a arrinta ayada xadiidkii uu Imaamulbayhaqi wariyey, Muqiira bin Shucba ka wariyey, oo uu yidhi: kaana asxaabu rasuulillahi yaqracuuna baabahu biladaafiri, yay ciddiyaha la dhici jireen, maanaa albaab kolkay muxuaha sida hadda albaabka loo garaaco oo kale. Waxa noocaasoo dhan wuxuu ku tusinhayaa waa mawquuf laakiin xukmulmarfuuc qaba. Qaybta afraad xukmulmarfuuca muxuu aha uu soo gala waxaa ka mid a saxaabadu markay ka hadlaan shay naqli ah oo mathal oo aan ra'yiba aan iyo ijtihaad aan shaqo ku lahayn, oo waa maxay? Waa shay macsiyo ama daaco keeni kara. Saxaabadu shaqo kumayna lahayn waxa ama macsiyo ama daaco keeni kara, rasuulku unbaa shay unbaa samayn jiray oo keeni jiray macnaha arrinta ayada. Matalan waxaa ka mid a waxyaalaha xukm marfuuca, mawquufka xukm marfuuca qaba, Cali bin Abi Taalib qorax madoobaadka wuxuu tukaday ragcaddiiba laba rukuuc wax ka badan buu la yimid, Calina jeebkiisa kalama iman. Waxaa la garanayaa marka waxa uu ka arkay inuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed. Qaybta shanaad oo muxuu ahaa xukm marfuuca qabta waxaa ka mid a saxaabadu markay ka hadlaan asbaabu nuzuulka aayadaha Qur-aanka sababtay kusoo degeen. Waa sida Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: kaana ahlulyaman yaxujuuna walaa yatazawaduuna yaquuluuna naxnu mutawakiluun. Reer Yamaneed intay soo xajiyaan yay sahlaan iska soo tegi jireen, markaasay odhan jireen naxnu lmutawakiluun, waxaana kuwa Ilahay tala saartay baanu nahay yay odhan jireen. Markay Maka soo galaan ayay tugsan jireen, dadka wax weydiisan jireen. Markaasa waxaa soo degtay fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaataa la yidhi. Taqwada ta ugu khayr badan waxa weeye, sahayta ugu khayr badan waa inaad dadka su-aashiisa ka dhowrsato. Waxaa ka mid a mawquufka xukmul marfuuca qaba saxaabadu hadday la yimaadaan Qur'aanka shay aan ijtihaadba shaqo ku lahayn tafsiirkiisa oo aakhare ku tusinaya iyo waxay ama shay aan ijtihaadba aan lu ku lahayn oo janno iyo naar iyo amar umuurta gheybka keenaya, waa mawquuf laakiin xukmulmarfuuc buu qabaa. Haddii saxaabadu tafsiirkooda uu ku tusiyo wax luqada Carabta ku iman kara, waa mawquuf caadi u noqonaya marka asaga, ilan luqada Carabta way saxaabadu ayaga zaliiq iyo asal u aha. Waxyaalaha xukmulmarfuuca keena waxaa ka mid a kolkay saxaabadu intay qowlka ee nabiga xadiidkiisa wariyaan ay ku yidhahaan yarfacuhu, taabiciga xadiidka wari, kolkaasu wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata yarfacuhu, yuu kor yeelaya xadiidka, yarfacuhu ila nabiy yuu kor yeelaya. Muxuu leeyahay? Rafaca alxadiida yanmiihi, xadiidka kor buu uu ziyaadiyey, yabluqu bihi, nabigu gaarsiinaya, yarwii wuu warinhaya, riwaah waa wariyey riwaayatan. Xadiidka waxaasoo dhan la daba dhigo waa wada marfuuc, waa mawquuf, kulli xukmul marfuuc buu wada qabaa waxa noocaasoo dhan kulligii. Marka mawquufku xukmul marfuuca qabaaya intaa iyo wax kasii badan wey. Marka dee sanadki waxaad u fiirinaysaa meesha maad u laabanaysaa mawquuf horta waxaad u kala qaadaysaa xukmul marfuuc qaba intaan soo sheegnay wey iyo ku aan qabin oo inoo soo socdo mawquufaan xukmul marfuuc qabin. Laakiin si dooni ha ahaadee shuruuddii saxiix baad ula laabanaysaa. Shuruuddii saxiixa hadduu qaato waa mawquuf xukmul marfuuc qaba oo saxiixa. Hadduu waayo waa mawquuf xukmul marfuuc qaba oo xasana. Hadduu waayo waa mawquuf hadduu doono xukmul marfuuca qabe daciifa noqonaya. Halka baad ku laabanaysa. Mawquufkaan xukmul marfuuca qabini xujo ma ah isagu. Mar hadduunan xukmul marfuucu qabin Oo saxaabigan warka ku ege xukmu marfuuc una qabin laysa bixuja. Qolo qabta way jiraan, laakiin laysa bixuja. Ila waxa la deliishadaay waxa weeyaan aayadda Qur'aanka, xadiidka nabigeenna oo maqbuulka, ijmaaca iyo qiyaaska jeliga. Laakiin saxaabiga qowlkiisa qolo deliishataa way jiraan oo xoog buu keenhaya, ictidaad buu keeni, rag deliishataa waa jiraan, laakiin usuusha kamida fiqiga laga qaato, macnaha shareecada ka mid maaha hadduuna xugul marfuuc qabin. Marka muxuu ina yidhi sheekhu? Aan dib ugu laabano. Wamaa xadiidkii adaftahu aad idaafaysay ila al asxaabi, saxaabada aad u idaafaysay, oo min qowlina warka saxaabada u tiirisa, qowl eraya hadala wa ficlin ficila, fa huwa qowlka iyo ficilka mawquufun baa layahay, mid la ekeeyey, yacni saxaabiga lagu joojiyey. Zukina waa la ogaaday, saasaa lagu ogaaday. Ya zukina waa iska takmilatul beyt weeyaan. Marka isaga beytka unbuu sheekhu iskaga dhamaystiray. Xukumkiisuna saxiix, xasan, daciif intaba wuu noqonaya. Mawquufna maxaad ku ogaatay? Mawquuf oo xukmul marfuuc qaba oo kuwaan soo sheegnaya, iyo mawquuf oon xukmul marfuuc qabin, labadaas isaguna yo mawquufku aslaan u kala baxaya, isaguna labada qaybood buu noqonaya. Wa mursalun minhu saxaabiyun saqad waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Wa mursalun, xadiidka mursalka la yidhaahaay, minhu min sanadihi asaxaabiyu, saxaabigu saqada kuu ka dhacay baa la yidhaahaa. Waqul waxaa tidhahdaa gariibun gariib maa xadiid baa la yidhaha rawaa uu wariyey raawin raawi faqad oo keliya. Mursal maxaa la yidhaahdaa? Mursalun minhu saxaabiyun saqad, warkaa waa la isku haystaa. Dalcatul anwaarka shariifkaasi beyt tacbiirkiisa ayaa ka fiicnaa. Muxuu ahaa Bayquuni tacbiirku u cabiray kaas dalcatul anwaarka ka fiican oo ka rajaxa. Wa mursalun, xadiidka mursalka la yidhaahay, minhu min sanadihi sanadkiisa asaxaabiyu saxaabi baa saqada ka dhacay. Xadiidka mursalka la yidhaahay waa xadiidu taabici kor yeelay. Taabicina maxaa la yidhaahdaa? Taabici waxaynu nidhi waa qof la kulmay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo muslina oo wax ka qaatay oo sidaa ku dhintay ayaa taabici la odhanaya. Marka muxuu yidhi? Mursal waxaa la yidhaahaa xadiidu uu taabici kor yeelay oo uu nabigeenna gaadhsiiyey oo qowla oo ficila oo taqriira, oo taabicin baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Oo dee taabicigani mu arkay Nebi Maxamed? Maya. Say waxu jiraan? Say waxu jiraan? Waxa weeyaan sheekha tilmaantiisa waxaa ka fiican in la yidhaha mursal minhu saxaabiyun saqad ma ahee, man rafaca taabici mursalun waqil kabiiruhum laakina daaka almustadil buu yidhi saaxibu muxuu dalcatul anwaar. Maa xadiidkii rafaca uu kor yeelay taabicun taabici mursalun mursal weeye. Xadiidkii taabici qaala uu yidhi taabici qaala rasuulu llahi sala allah alay yaa mursal mursal. Wa qiila waxaa la yidhi kabiiruhum, taabiciinta kooda weyni, taabiciga weyni xadiidku kor yeelay baa aleelaha mursala, laakiin daaka almustadiil ka hora ayaa sax. Xadiid taabici kor yeelay oo uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka mursal baa magaciisa la yidhaahaa. Marka taabiciintu, taabici waxaanu nidhi qofkii nabiyullaahi Maxamed, waxaan leeyahay saxaabatu rasuulillaahi la kulmay isagoo muslina oo wax ka qaatay yaa taabici la yidhaha, sida Xasanulbasri iyo sida Imaamu Zuhri iyo raggii la mid ahaa, Makxuul iyo raggaa waaweyna taabiciinta ayaa muxuuha taabiciin la odhan jiray. Taabicu taabiciinna waxa weeyaan taabiciinta ayada saxaabada kuwii raacay, kuwii sii raacay iyaguna arko wax ka qaatay wey. Taabicu atbaacu taabiciin waa qarniga ugu dambeeyeen ayaguna kuwaas. Marka taabiciinta laba qaybooda, marka taabici sagiira iyo taabici kabiira labadaas kala baxan. Kabiir iyo sagiirna waxaa lagu kala tacriifaa, lagu kala saaraa taabicigani akhar waxa uu wariye hadduu saxaabatu rasuulillaahi uun ka wariyo taabici kabiira wey. Taabicigani akhar wuxuu wariyay hadduu taabici kale un ka qaatana taabici sagiira la odhanaya. Marka xadiidka taabici uu kor yeelay Oo uu Nabi Maxamed u kor yeelay, xadiidka magaciisa mursal baa la yidhaahaa, xukumkiisana waan u tegi doonaa. Waxaa jira taabici xadiidkiisu xukumkiisu xukmu saxaaba uu yahay oo marfuuc yahay oon mursal ahayn baa jira. Waa maxay? Waa sidii ninkii Tanuukhi la odhan jiray oo rasuulka Hiriqle soo diray. Hiriqle rasuulku Nebi Maxamed u soo diray ee la kulmay, isagoo gaal uu la kulmay, kadib buu islaamay. Xadiidkii Nebi Maxamed isagoo gaala uu ka wariyey taabici waxaa jira marka xadiidkiisu una mursal ahayna marfuuc yahay, waaba lagu laqziyaa, waa lagu googesaa, xidhmaanyaa lagu sameeya. Oo waxaa la yidhaahdaa, bal ka warran taabici odhanhaya qaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkiisuna uu marfuuc yahay. Waa nin isagoo gaal ah Nebi Maxamed la kulmay oo xadiid ka maqlay, oo kadib Nebi Maxamed intuu waafaaday kadib soo islaamay. Asagu waa taabici, laakiin xadiidkiisu mursal maaha, waa marfuuc. Xadiidkan uu warinaya waa kii asagoo gaal Nebi Maxamed ka maqlay. Arrintuna waxa weeye kolkuu qofku gudbinaya baa la fiirinayaa, kolkii hore uu taxamulaya nina ma fiiriyo. Waxaa lamida qofkii Nebi Maxamed yo asagoo gaala la kulmay, qabla mowtihi buuna islaamay, intuuna Nebi Maxamed waafaadin buu islaamay, laakiin ma uuna arag xadiidkii uu wariyey. Waa taabic, waayo Nebi Maxamed isagoo gaal uu xadiid ka maqlay, Nebi Maxamed oo nool buuna islaamay, laakiin muuna arag Nebi Maxamed intuu islaamay, muuna arag. Waxa weeye xadiidkiisu waa marfuuc, ma galo mursalka lagu sheegi, ma galo. Horta kuwaas ka soo reeb oo taabiciin waxaa jirta xadiidkoodu saasoo uu marfuuc yahay baa jira. Waa qodob. Xukumka markaan tusaale ahaan xukumka markaan usoo laaban hadda mursalka xukumkiisa saddex qowl baa loogu kala jabay, culimada waa isku khilaafeen. Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal sida raajixa iyo asxaabtoodii, muxadisiintoodii, fuqahadoodii, usuuliyiintoodii xadiidka mursalka way deliishadaan. Jumhuur marka jumhuur ulculamaa xadiidka mursalka ayoon kala qaadin ayay deliishadaan. Waa Axmed bin Xambal sida raajixa labadiisa riwaayo, waa imaam muxuaha Maalik, waa Abu Xaniifa, atbaacdooda oo muxadisiinta iyo usuuliyiinta iyo fuqahadaba way deliishadaan. Waa qola halkaasi ka baxday. Maxay xujaysanoo xadiidka mursalka ay u deliishanhayaan oo u qaadanayaan? Waxay xujaysanhayaan mid weeye xadiidkii rasuulka oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga shahaadadaba siiye ba yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa dadka asaga Nebi Maxamed fadilay. Marka waxay dhaheen xadiidka mursalka taabicigu kor yeelay calaa ra'si walcayn. Waxaa kaloo deliishanhayaan, waxay dhaheen taabiciga saxaabiga riday hadduu nin caadila yahay, hadduu yahay nin aan caadilahayn taabicigu, haddii xadiidka asagaa faasiqa oo asaga dartii baa loo tuuraya uu daciifu noqonaya. Hadduusan asagu taabicigu uun ahayn faasiq ee caadil yahay, qofka asagii Nebi Maxamed u dhexeeya ma ridi karo hadduunan ogeyn qof wanaagsan inuu yahay. Haddii kale khayaamay baa noqonaysa oo diinta islaamka khiyaamaynaya. Ee waxay ninka taabiciga ee hiqada ah, cadaaladda ah, wuxuu asaga Nebi Maxamed dadka udhexeeya u ridahayaay waa dad uu og yahay inay hufan yihiin, xadiidkooda la qaadan karo. Labada xujay deliishadeen. Qolana waxay yidhaheen qowlka labaad lama deliishan karo, waa daciif. Waxaa qaba jumhuur badan, waa qowlu jamaahiir alculamaa, muxadisiinta iyo fuqahada iyo muxuha usuuliyiinta intooda badanba, xadiidka mursalka waa daciif. Oo waa kii Muslim muqadimadiisa uu ku caddaynayo, muxuu yidhi: walmursalu min alriwaayaati fi asli qowlina wa qowli ahli alcilmi bilakhbaari laysa bixuja. Wuxuu yidhi mursalku oo wax lagu wariya asli qowlina haddaan muxadisiinta nahay iyo ama asaga Muslima iyo wa qowli ahli alcilmi bilakhbaari, dadka xadiidka yaqaana, laysa bixuja mursal. Jumhuur alculamaa kolkii hadda madaahibta jamaahiirta kale muxadisiinta la sheegay, ilan dadkaan Abu Xaniifan ahayn, Shaaficin ahayn, Maalikiin ahayn oo muxadisiin iyo fuqaha usuuliyiin ciidda ka batay moogtahay.
Jamaahiirta muxadisiinta iyo akathiir oo min alfuqahaa iyo asxaab alusuul waa daciif bay leeyihin. Qowlka waxayna ay ku daciifinhayaan ma taqaanaa, waxay yidhaheen ninkan taabiciga waxaa suurtagala inuu taabici kale ka wariyey, inuu saxaabi ka wariyey waa suurtagal, inuu taabici kale ka wariyeyna waa suurtagal. Hadduu taabici ka wariyey saxaabi ka wariyey dhib male, hadduu taabici ka wariyey taabicigaasi inuu hiqo yahayna waa suurtagal, inuu daciif yahayna waa suurtagal. Hadduu daciif yahay igaba dhaafe, hadduu hiqo yahay taabicigaasi taabici kale inuu ka wariyo waa suurtagal, taabiciga uu ka wariyo inuu saxay inuu daciif yahay waa suurtagal, inuu hiqo yahayna waa suurtagal. Inta la arkay waxaa la helay xadiidu taabici qaala rasuulullaahi yidhi oo kolkii dib loo baadhay 7 nin ay udhexaysa asiga saxaabiga. Inta la helay wey. Caqliguna wuxuuba keeni 1 milyan oo qof. Taabicigan waxaa laga yaaba taabici kale inuu ka wariyey, kana ku kale, kana ku kale, kana ku kale, kana ay maa laa nihaayata lahu, ay meel ay ku istaagtaba lahayn. Sidaa darteed waxay leeyihiin haddaan ogaan lahayn qolada diidan taabicigan qof ka wariyey inuu yahay saxaabi muranba ma joogeen. Ee waxaa la helay xadiid intuu yidhi taabici qaala rasuulullahi, kolkii dib loo baadhay taabici kale uu ka qaaday, kiina ku kale uu ka qaaday, kiina ilaa la helay 7 la soo saaray. Sidaa darteed balaayada meesha ku jirta anagu ma ogin bay qolada diiday ee tiri waa daciif, qisadaasay deliishanayaan. Imaamu Shaafici xadiidka mursalka wuxuu leeyahay tafsiil baa lagu samaynaya. Xadiidka mursalka waa la xujaysan, laakiin waa goorma? Waa inuu wax xoojiye helo, wax kaloo xoojiya waa inuu helo. Matalan xadiidkan mursal buu ahaa, sanad kaloo waxaa lagu wariyey asaga naftiisii musnada, khalaas waa xoogeys. Ma aha maya sanad kale oo mursal ama mursal kalaa wariyey yaa xoojiyey. Xadiidkan mursal buu ahaa, musnad kale yaa xoojiyey, xadiid kaloo musnad xoojiyey, maya xadiid kaloo mursal yaa xoojiyey. Ma ahee saxaabada ku camal fashay xadiidka mursalka, camalfalkaasa xoojinaya. Ma ahee akharu alculamaa ku camal faleen. Ma ahee qarnigaa la joogo fadwadii culimmada ay fadwoodeen iyo xadiidka iswaafaqay mursalka. Waxaa haddii loo helo waa la qaadanaya, haddii waxaa xoojiye la waayo Imaam Shaafici wuxuu yihi war garbidkaada naga daay xagga aada. Marka mursal saddexdaa qowl ayaa ku jirta xadiidka mursalka la yidhaha, saddexdaa qowl ayaa ku jirta. Waa mursalu taabiciin. Ama maraasilu saxaaba ka war, saxaabada maraasiishoodu waxa weeyaan waa marfuuc ayaga. Saxaabigu xadiidka mursalka ee wariyey, waayo waxaad arkaysaa saxaabi ayaa wuxuu soo islaamay aakhirkii nabiyullahi Maxamed geeridiisi, markaasuu wuxuu warinhayaa awalul islaamka wixii dhacay oo haddii 20 iyo dhowr sanaba u dhexaysay what's going on. Waxa weeye saxaabi kale ka maqlay, saxaabigaa kale ka maqlayna siqu ah. Marka saxaabada maraasiisheedu kuma jirto waxa laysku haysta maaha, ayagu waa mawsuulo, waa saxiixo, waa la xujaysanaya. Aktharka saxaabadu saxaaba kalma wax ka qaadan jiray, hadday dhacdo inay taabici ka wariyaan wayba caddeeyaanba oo waxay yidhahaan arrintaa taabici hebel baan ka maqlay anugu. Saxaabta rasuulillahi saas mayna ahayn. Marka qaacida kuliyana waxaa la yidhahdaa hadday tacaarud yimaado xadiidkan wasligiisa iyo irsaalkiisa lasku muxuu ahaa yaa ismucaaradi, nina wuu wasliyey, nina irsaal buu la yimid. Jumhuurta culimadii usuuliyiinta fuqahadu waxa weeye waxaa la hormarinhayaa itisaalka, yaa irsaalka lagu horumarinaya. Ama waxaa wariyey hal raawi ha noqdo oo marna itisaaliye marna muxuuha irsaaliyey, ama ha noqdo qolana ha irsaaliso qolana itisaalba ku samayso, qolana muxuu ahaa itisaalsanaadba ku sameeyeen. Waayo waxa qaacida kuliya la yidhahda ninka hiqaada ziyaadayso waa maqbuulo. Xadiidka mursalka marka halkaasuu ka baxay, aan mar laftigiis ku laabana. Marka wa mursalun mursal, xadiidka mursalka la yidhaha minhu min sanadihi sanadkiisa asaxaabiyu saxaabi baa saqada ka dhacay, saasuu kugu tilmaamay sheekhu, laakiin waa laga fiican yahay. Wa mursalun minhu muxuu yidhi saaxibulanwaar ma rafaca taabici, ma rafaca taabici mursalun waqiil, wixii taabici kor yeelay baa mursal ah. Saxaabi baa ka dhacay ma noqonaysa. Haddii la ogaan lahaa saxaabi ka dhacay bese inay taladu tahay, nina halkaa la saari lahaa, nina kama hadleenba. Waqul waxaad tidhahdaa gariibun xadiidka gariibka la yidhahay maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin raawi faqad hal raawi baa wariyey. Gariib.
Waxaa la yidhahdaa xadiid uu la keliyoobay riwaayadiisa, uu keyrkii kala keliyoobay raawi. Raawi baa wariyey asagoo riwaayadiisa kala keliyoobay keyrkii, ama ziyaado matnigiisa ku jirta ama sanadkiisa ku jirta ama mutlaqahaan xadiidka guud ahaanba wuu la keliyoobay. Marka ghariib dhowr buu qaybsamaa: ghariib matn iyo sanada, ghariib oo kullu sanad walmatni ah. Marka qariib oo muxuu ahaa matn iyo sanada, tusaale ahaan waa xadiidkii uu wariyey xadiidu walaa wahibati. Yaa waxaa la yidhaha xadiidka fa inahu lam yasix min xadiidi Cabdillahi bni Dinaar ila min xadiidi Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar. Xadiidka rasuulku ku nahiyey walaha in la gado iyo in la hibeeyo midna, qofkii aad wala aad ku muxuu ahaa aad ku qaraabowdaan. Waxaa la yidhaha xadiidka asaga ah wuxuu ka asaxay oo besa Cabdullaahi bni Dinaar ayaa Cabdullahi bni Cumar ka wariyey. Xadiidka oo gariibka oo bacdi matnigiisa uu gariib yahayna waxaa lagu miitaaliya xadiidka zakaatulfitrigii oo la odhan jiray farada rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam zakaatalfitri min Ramadaana saacan min tamrin wa saacan min shaciirin cala alcabdi walxori wadakari waluntha wasagiiri walkabiir. Intaasay ku ekayd. Imaam Maalik baa wuxuu la keliyoobay oo ruwaaddii kale kala keliyoobay oo min almuslimiina wax sheegay Imaam Maalik baa la haya ayada qaybta ayada. Gariib oo sanadana waxaa lagu miitaaliyaa xadiidun uu wariyey nin la odhan jiray Cabdilmajiid bin Cabdilcaziiz bin Abi Ruwaad yaa Imaam Maalik ka wariyey can Zayd bin Aslam can Cataa bin Abi Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi can rasuuli illahi sala allahu alay slam qaala inama alacmaalu binniyaat. Marka gariib oo matni ah iyo sanada, gariib oo sanada, gariib oo matni ah, inta buu ku dhacaa. Marka xadiidka gariibkaa xukumkiisu haddii ninkan la keliyoobay xadiidkan gariibka qofka la keliyoobay ha la keliyoobay hadduu gaadho xagga dabdiga iyo xifdiga iyo cadaaladda, hadduu meesha u sarraysay ka gaadho, xadiidku waa gariib laakiin waa saxiix, sida afraadda axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ee la keliyo muxuu ahaa ku jirta oo la yidhaha afraadda saxiixinka la yidhaho. Ninka xadiidka la keliyoobay hadduu dabdiga iyo xifdiga iyo cadaaladda meesha u sarraysa ku gaadho, waa xadiid qariiba laakiin waa saxiix. Xadiidku raggan wariyey hadduu normally ku yahay xagga cadaaladda iyo dabdiga waa gariib laakiin waa xasan. Xadiidka dadka wariyey ee ninkan la keliyoobay ee keligii wariyey hadduu xagga dabdiga iyo xifdiga uu ka gaadho alow allow yahayna waa gariib laakiin waa daciif, xukmiisuna saasuu noqonaya. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.